Kuwani waa shacabka magaalada Jigjiga. TPLF ayay cambaaraynayaan, waxaanay taageero u muujinayaan ciidanka dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxay isticmaalayaan ereyo ay ku cambaaraynayaan TPLF. Dhanka kale, waxay ereye ku qeexayaan sida ay taageerada ugu hayaan ciidanka dowladda Itoobiya. Cabdifataax Ibraahim, maayarka caasimadda Jigjiga, oo ka hadlayay tacdiyadii ay TPLF geysatay, waxa uu sheegay in TPLF ay tahay cadowga shacabweynaha Itoobiya, ayna muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto.
Miyay jiraan dad Soomaaliyeed ama bulsho qowmiyad kastaba ha noqotee meel kale ka timid oo deegaankeenna wixii ka dhacayay aan ogeyn? Miyay jirtaa? Miyay jiraan hooyo wixii ku dhacayey gabadheeda iyo carruurteeda aan ogeyn? Miyay jirtaa? Waxa ku dhacayay muxuu ahaa? Tacaddi, dulmi, dhibaato, kufsi, bahdil, xumaan, dhib oo dhan ayaa ku dhacayay, welwel. Wixii shalay toole dhacayey ilama aha qof damiir leh inuu ka garaabi waayo, ilama aha. Deegaankeennan cidda madaxweyne ka ahayd, cidda wasiir ka ahayd, cidda mas-uul ka ahayd, cidda guddoomiye ka ahayd, cidda wax kasta ka ahayd, cidda qandaraasle ka ahayd, wiil yar oo cawlan oo Maqale ka yimid buu ahaa. Waxaa lagu soo celceliyaa ereyga ah "aan midowno". Maxaynu ka midownaa baa haddana hadi jeer su'aal kale oo dhiganta. Aynu ka midowno ma aha inaanu ku midowno inaadna taageertaan ma aha. Waa la kala fikir duwanaan karaa, waa la kala siyaasad iyo aragti duwanaan karaa. Xisbi baad ka soo jeedi kartaa, muwaadin waxaad ahaan kartaa dhaliishanba xukuumadda Mustafe een kow aanu ka ahay waad noqon kartaa, laakiin inaan midowno oon ka midowno iyo maxaan ka midownaa waa inaan isweydiino.
Guddoomiyaha gobolka Faafan, Cabdixakiin Sheekh, oo isaguna la hadlayay banaanbaxayaasha, waxa uu sheegay in waajibka saaran shacabka Itoobiya ay tahay in si wada jira looga soo horjeesto TPLF iyo xulafadooda.
Runtii isbeddelkii guud ahaan deegaanka iyo dalka Itoobiyaba ka dhacay ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wuxuu uga dhignaa cadaad iyo iftiin u soo baxay oo ay kaga baxeen dhibaatooyinkii faraha badnaa ee maanta in badan ay ku maqan tahay, in badan aan la garanayn maaragtay meesha ay maaragtay geeri iyo nolol, oo nin badan oo kamida maaragtay waxa weeyaan xataa in sharaftii qofku maaragtay waxa weeyaan dhintaa uu lahaa oo la aaso aan helin, in badanna jeelasha maaragtay waxa weeyaan ay ku dhinteen. TPLF dhibaatadeeda in badanna waa laga hadlay, halkanna laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ma dhici doonto mar dambe shacabka Soomaaliyeed inay luqunta hoos u dhigaan oo luqunta u foorariyaan nin kabala oo ka yimid waqooyiga Itoobiya iyo buuraleyda oo haba yaraatee maaragtay waxa weeyaan wax uu bini aadamka dheerahay ayna jirin. Ummadda Soomaaliyeed mar dambe luqunta hoos u foorarinayso.
Horta banaanbaxan lagaga soo horjeedo TPLF, dhagaraha ay maleegaysa iyo waxyaabaha ay shacabka ma garanaysaa ay raba inay u geysato ama afgembiyadan ay samayso. Anu horta TPLF marka la yidhaahdo, dee waxyaabahan deegaanka ay ka samaysay waan ogeyn iyo rafaadka ay u geysatay iyo dee deegaankooda haddaad eegto iminka sida uu qurux badan yahay iyo sida uu horumar u gaadhay, markaad saa u gashaad yaabaysaa quruxdiisa. Deegaankeennana hadduu soo yar kabanayaa mooyaane caqabadihii haystay waad garanaysaa.
Waxaan cambaaraynaynaa argagixisada TPLF iyo kuwa kabaqaadka ahee rajaynaya inay soo noqdaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inayna nagu soo noqonin, Ilaahayna meeshooda iyo meelaha kale ee waddannadooda ah ay dib ugu noqdaan baan rajaynaynaa. Waanan ka xunnahay maanta inay durba iyagoo 3 sano iyo xoogay naga sii maqan ay isku dayaan inay soo noqdaan. Aad baan uga xunnahay.
Waa Cidaruus Xaydgool, MMTV, Jigjiga.